Dadku aqliga mala'a kordad waa wada indho, waa wada aqli. Wax aan moognaha ma jirto, wax aan adinka ahayn oo dalkan qallaasay dhibaato ku haya ma jiraan. Ciidamaduna waa haq kuwa oo maaragta asiibaaya oo shaqeeya, laakiin waa la maray habaabaha. Ciidan xunu ma jiro, shacabkuna ma xumo. Waxa xun waxaa waaye dadka madaxda mas-uuliyiinta ah. Weligoona qarax waa igu saameeyaa Shabaabna waddanka maaragta haddaan lagu dhiirin ee aan jidadka loo furin ee aan howlihiisa maaragtay isaga aan loo fulihayn, maba soo gelyaba. Intaasoo ciidana Shabaab sooma dhaafo. Waxaan waa wax la og yahay. Yaan mahadta yaa ninka la yidhaatay isheeg ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu xoxogan. Wayn ka wadanisan yihiin, wayn ka dal iyo dad jecel yihiin. Dulliyaa tihiin, carafaagaa tihiin, wax oo makiinada iyo adduunyo wata iyo baldoosaraad tihiin oo dhulka Ilaahay u soo diray oo mucjisaa. Haddaadan ka waantoobinina dhul dad leeyahay iyo dadka la hanti huraayo iyo dadka maaragtay isheega laga been abuurayo oodan haqa adan maaragtay adan si toosa meesha ay ka jiro adan aadinina, adeero ma aana habarteedii ka tahay, dawladna noqon maysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya dhammaan meel walba aad joogtaan waa salaamaynaa. Hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado, waxaanu idiin soo gudbinaynaa muuqaal qiimo badan. Waa muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ah oo u dhashay Muqdisho, siiba Hawiye ah ama beelweynta sharafta leh ee Hawiye ah weeyaan. Ninka odaygaa hadlaya codkiisoo dhammaystiran iyo muuqaalkaoo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la weeraray hotel SYL. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Damuljadiid ayaana fududaysay. Hoteelku wuxuu ku dhegan yahay madaxtooyada. Xildhibaanada meesha u badan xildhibaano nabad iyo nolol ah, beela ahaan haddii la fiiriyana beesha Daarood u badan, iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo halkaas shir uga socday oo arrimaha Hiiraan ka tashanaysay. Qadiyado saasaa meesha ka jiray. Marka waxa weeyaan kooxdii Damuljadiid ee arrintaa ka dambaysay ee xildhibaanadii nabadii nolol halkaa deganaa ee arrinta baarlamaanka dastuurka waxa weeyaan burburintiisa sidii looga hortegi lahaa ka shirsanaa iyo arrimahaas ka hadlayay maalmahan ee SYL deganaa ayay weerar ku ekeeyeen, iyo sidoo kale beesha Xawaadle iyaduna arrinta gobolka Hiiraan ka tashanaysay ayay weerar aad u weyn ku ekeeyeen kooxda Damuljadiid oo adeegsanaya kooxda argixisada ee Al-Shabaab una fududaynaya. Meeshu waa meel aan ID card xataa lagu in dadka shacabka ay ID card ku galaan oo ragga mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada xataa ilaaladooda laga reebo markay gelayaan, waayo hoteelka iyo madaxtooyadu waxba isuma jiraan, waa isku dhegan yihiin. Meeshii sidaa ahayd nimankii saa sameeyey ayaa waxaa la yidhi Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaay ayaa waxay suuqa soo gashteen madaxweyne Farmaajo yimido amniga magaalada Muqdisho labadii sano oo lasoo dhaafay qaraxyo kama dhicino, madaxweyne Farmaajo ayaa mataqaanaa yimid, sidaa la ajligeed ayay qaraxyadu u bilowdeen. Waxaa la isweydiinayaa oo dadka Soomaaliya isweydiinayaan, qaraxii Soobetu markuu dhacayay oo dadka ay ku riiqmayeen, madaxweyne Farmaajo ma joogay? Waa maya. Qaraxii Xayaat markii uu dhacayay dadku ku riiqmayeen, madaxweyne Farmaajo ma joogay? Waa maya. Qaraxii Villa Rosa ee muxuu ahaa ee lagu baabiyey muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo, qaraxii muxuu ahaa Hotel Xayaat miyuu Farmaajo joogo? Waa maya. Qaraxii muxuu ahaa Soobatu miyuu muxuu ahaa joogay Farmaajo? Waa maya. Villa Rosa miyuu joogay Farmaajo? Waa maya. Oo iyaduna madaxtooyada saarnayd weliba beesha Mareexaanoo shiraya saasoo kale sida Xawaadle u shirayay la dhex galo, wasiirdood dishay iyo rag badan halkaas dhaawac culus lagu gaarsiiyey, dadna lagu baabiyey. Okay, waxaa isweydiin leh, intaasoo qaraxayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, madaxweyne Farmaajona ma joogin. Waxa weeyaan Pearl Beach qaraxyadii weerarkii ka dhacay baana ogeyn, kii gobolka Banaadir lagu qaaday baana ogeyn, kii xerada waxa weeyaan Jaale Maxamed Siyaad lagu qaaday oo waxa weeyaan lagu xasuuqay. Intaasoo jeer baa weliba xerooyinka la weeraray. Mar waa tii beesha Biyamaal inta la weeraray 70 dhalinyaraha, 80 dhalinyaraha Shabeellada Hoose subax laga soo xareeyey. Waa tii Maha Salaad iyo destination u dhigan oo ku laayeen oo Biyamaal u badnaa. Waa tahay, waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay, shacabka gobolka Banaadir caqligooda iyo maskaxdooda laguma ciyaari karo. Dadku waxbay fahansan yihiin. Caqli caqlina laguma ciyaari karo. Inta dadka danta guud laga boobo hantidoodii, ummadoodii, guryahoodii dadka la dhaco, haddana laguma dari karo hadallo waxa weeyaan iyo qadaf iyo waxa weeyaan cay caqligooda ku ah. Waxba ma fahmaysaan, annaga wax idiin garanana. Nimankan argagixisada ee Al-Shabaab iyo Damu Jadiid waa laba argagixiso, waana dam Shabaab weeyaan. Magacyadu waa isla socdaan. Waagii hore wixii hoteelada qarxi jiray markuu Farmaajo joogay iyagay ahaayeen, Ikraan Tahliil nimanka dilay iyagay ahaayeen. Qodobadaas caddaymo badan baanu idinka haynaa. Mar allaala markay doonaan ayuu qarxu dhacaa, markay doonaanna waxa weeyaan way joojinayaan. Waa iyagaa khawaarijta la shaqaysanaya, soo gudbinaya. Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh tiiban badan oo la shaqaynaya jira.
Marka daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa idiin soo daynayaa aabbaha Soomaaliyeed oo sida qiimaha iyo milgaha iyo maskaxda ku dheehan tahay uga hadlaya. Wuxuu leeyahay: wararka kantaroolada jooga ma Farmaajo? Farmaajo ma wasiir arrimo gudaha, ma wasiir amniya, ma taliya, muxuu yahay? Ma wax xildhibaan ka badan uu yahay? Leeyahay checkpointiyada aan aragnay oo shacabku xataa aysan mari karin, oo meel markaan u baahno annagoo baabuur wada xataa qof ahaan aanan u mari karin, yaa ka soo gudbiya? Al-Shabaab. Dadka caqligooda la caayo waa khalad. Teeda kale, baaldoosyada iyo cagafta ay la hordeeyaan iyo hantiboobka iyo xeryihii ciidamada oo ay boobayaan oo agoontii iyo ciidanka furimaha jooga dadkii u deganaa oo ay ka barakicinayaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay ciidamada ayagoo furinta ku maqan ayaad guryahooda u dabamaraysaan, markaasaa burburinaysaan. Maxay Al-Shabaab la diriraan? Waa sax. Xarumihii danta guud ayaa ganacsato loo waxaynaya, markaasaa askar danyara oo kirada iska bixi laha oo ay nolol iyo geeri waxay ku soo noqon yahaan ogeyn, qaarkood ku dhintaan dagaalada iyagu ku jira, loo dabamaraya guryahoodii. Dalku wuxuu u baahan yahay kacdoon shacab oo lagu badbaadinayo Soomaaliya ayuu u baahan yahay. Shacabka gobolka Banaadirna waa inay hormuud u noqdaan kacdoonkaas. Sababtu waxay tahay maafiya kooxa oo dadka caqligooda iyo maskaxdooda caynaysaa qabsatay meesha. War muuqaalkan sii share gareeya, war saaxiibadiina la wadaaga, war nuxur iyo macluumaad badan buu muuqaalkan sidaa, wax badan buu daaha ka qaadayaa. Ninkaas mas'uulka ama akhyaarka baanu idiin soo deynaynaa. Muuqaalka sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay Qaranka TV, subscribe-ta iyo followda ha ka ilaawin. Barta Facebooka ee followda soo dhe, like saar. Barta TikTok follow dhe oo like saar. YouTube-keena subscribe dhe oo gambaleelka furo si aad muuqaal walba u heshid. Sidoo kalena Telegramkeena hoos ayaanu idiin soo dhigaynaa, channelkeena YouTube-kiis hoos ayaan comment ahaan idinku soo qoranaya. Ku soo biira Telegramka warbaahinta Qaranka TV oo xogo iyo macluumaadyo qarsoodi ah oo aan la soo dhigi karin YouTube iyo Facebook iyo TikTok ayaanu idiin soo dhigi doonaa hadduu Allah raalli ka ahaado. Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada ninka odayga ah codkiisa iyo muuqaalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. War waa duuca daawaha beryahan lama arag, waa iska Ramadaan. Buuqa iyo xasaradaha iyo waxaas dembigu ma fiicno. In runta laysu sheegana ka maarmi mayso. Magaaladan ku socdaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaa uu hooyaday marka qayma la sheego ay qurxu rortaa. Aniga hadda meeshaan soo maray gurigayga irdiisa maan inta ka dhacay saddex jeegboontiyaa soo maray, saddexduna waa ibaariyeen, wax isii daya ma arag. Iska daa aswaa alya ninka leeratay madaxtooye oo socota iyo irdahooda Ceelgaabe ee aan gafaan maarata adiga adigoo luga askariya anoo maxkamadda gobolka u socdaan saddex marmari maagasaan ta laiga celsho. Waa lug hadda dehe, waa lugayha anta dhihi maago gaariga iska dhiga xataa dayaxa aa layga diida. Asan waxaan soo maray ninka teesheedare iyo halkaas dabka ka leexan, halkaasaan maxkamadda ka soo galay, qaf lugaha geli weyse. Marka waxaa waaye marka hooyada marka qurux marka qayma la sheegay qurux rartaa. Waxaan ku leeyahay markay ayaga waxa dhan ay qasaan, ay wax ayagu ay ugu daraahayaan maaragtay nin shaksi ambay ku xumayn maagaan ambay ummadda ku mucaarasiin maagayaan, ayaa iyagu caloosha tamidi iska gelshaan isku duuxaya. Dadkaanu dadka ay mas'uulkooda ahayn maaho, maxaa nin looga xumayha? Farmaajo ma jeegboonteelkau jooga? Ma kuwa hadda aniga aan soo dhaafayaa? Ma kuwa iga horreeya? Ma kuwa nig madaxtooye joogaa? Ma kuwa SWLdiisa joogaa? Ma kuwa oto oto iyo jooga ilaa dabki oo saa arka yeelayo maaragtay adoo luga ada mari karinaa? Marka la leeyahay Farmaajo maaragtay isheeg iyo maaragtay Mahfaad Yaasiin aa ka dambeeya, yaa laga dhaadhacaa dadku mudad marna. War waxaad qof ugu daraa maagayso, adugu midida calooshaanta iska gelisa, isku dooxi, sumcaddaadana ha kula cayaarin, aayaha ummadda Soomaaliyeedna ha ku baabi'inin. Maaragtay haddii Ilaahay idmo wax aana iyagaa iska hagaagi doono. Waase marka adinkay wax lamid ah Ilaahay xakunka nooga wareejiyo, gacantooda ka bixiyo. Wax qaabkaan la weligay adduunya intaa jooga ma arag. Haddii ciidan sharaftii iyo shaqadii iyo wadajirkii iyo waxqabadkii la rabo, markii horeba iyadoo furmaha ciidanka jiraan dagaal Xamar loogama bilaabeen. Dhula jibsho iyo goof la cabiraa iyo dhul maaragtay barakacyaal la barakicihaaya iyo waxaasba Xamar lagama bilaabeen haddii qadiidda ay ka go'an tahay. Marshaalow sidii loo soo rogo waxaa la rabay in maaragtay sheeg ummadda Ilaahay maaragtay sheeg ay shaqaysato, ciidamada iyo dadka mas'uuliyiinta iyo ciidamadana marshaalow lagu soo rogay furmaha dagaalka ka qayb qaataan. Nin kastoo dowladda u shaqeeyo xiluu sidaa shacabku markaasoo kudaysi samayn karayaa. Aniga hadda meeshaan marayo iyo carrigaano dhawaa arra iska nabada waa u jeedaa, wax rabshaaqku ma qabo, wax dhiba ma aragno. Baarisaanka ciidankana waa taaka taako. Marka waxaa waaye Farmaajo taliya jeegboontiyaalka, ma taliyaha oo isheeg amniga madaxtooyada, ma taliyaha amniga guuda, ma wasiirka amniga?
Kii arrimaha gudahaa waxa Farmaajo xildhibaan dhaafsana uu yahay iyo Fahad Yaasiino wixilo waxaa maanta aysan jirin, waxa loo goosahaayo oo dadka looga dhaadhicihaayo ayagaa Xamar soo galay. War wax shaqa kuu ini noqon maayaan, shaqadiinna toosiya. Nimankaas hadday qaldan yihiin, maaragtay ii sheeg, Ilaahay ha saxaan leennaha. Haddaysan qaldanayna waa la dulmaa, dulmiga ha laga daayo. Dadku aqliga mala'a kordad waa wada indho, waa wada aqli. Wax aan moognaha ma jirto, wax aan adinka ahayn oo dalkan qallaasay dhibaato ku haya ma jiraan. Ciidamaduna waa xaq kuwa oo maaragta asiibaaya oo shaqeeya, laakiin waa la maray habaabaha. Ciidan xunu ma jiro, shacabkuna ma xumo. Waxa xun waxaa waaye dadka madaxda mas-uuliyiinta ah. Weligoona qarax waa igu saameeyaa Shabaabna waddanka maaragta haddaan lagu dhiirin ee aan jidadka loo furin ee aan hawlihiisa maaragtay isaga aan loo fulihayn, maba soo gelyaba. Intaasoo ciidana Shabaab sooma dhaafo. Waxaan waa wax la og yahay. Yaan mahadta yaa ninka la yidhaatay isheeg, ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu xoxogan, wayn ka wadanisan yihiin, waynka dal iyo dad jecel yihiin. Dulliyaa tihiin, carafaagaa tihiin, wax oo makiinada iyo adduunyo wata iyo baldoosaraad tihiin oo dhulka Ilaahay u soo diray oo mucjisaa. Haddaadan ka waantoobinina dhul dad leeyahay iyo dadka la hantihuraayo iyo dadka maaragtay isheega laga been abuurayo oodan haqa adan maaragtay adan si toosa meesha ay ka jiro adan aadinina, adeero ma aana habarteedii ka tahay. Dawladna noqon maysaan, dalna wax u qaban maysaan. Adeero ma aana laamiyaalka Xamar canshuurta iyo wixii aad ku waalateen, canshuurta hal meeloo biyaha oo xataa qaadoo badda ka geysa wasaqda biyahan cidaha habeenkii qaadaya oo maaragtay ma samaynina. Hal laami ma dhistiin. Warxaad qabateen dad shacabaan maaragtay ayagu waxooda adeegsadeen Daynila. Anugu hadda laamiga Dayniloo dhisan dhex taagana, dad shacabahaa dhistay oo lacagaa la baxeen, boosaska berimaha lacag laga qaaday, wixii taakuley karna waa taakuleeyeen. Dowladdu wax lugahay ku leedahay ma laha. Haddana inay laami dhista diyaar u maaha. War Ilaahay ka cabsada, dalkan dibudhis ku sameeya, ciidamada magarta isbitaallo gooniya u sameeya, maaragtay isheeg shacabka isbitaallada gooniya oo iyo hay'adaha isu daaya oo maaragta lagu kontaroolo. Wax kale oo meeshaan dhibahoo dalkeena haystoon adinka ahayn ma jiraan. Waxaa waaye dhulka ka daaya. Waa ka bengelaan soo maray, waa carro madow, ummadoo dhan waa laga barakacshay. Shakhsiyaalaana yeela oo jeebkooda wax gelaya ah, adinkuna raalliyaa uga tiino waraaqa in ka soo qaateen nool asta la yidhaah. War waxaas ma jiraan, ummadda dhibkaa laga daayo. Beenlooyinaa tihiin, alleertul ka furtay, runtaana laydin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad dhammaysateen muuqaalkaas ninka odayga ah uu wax badan ku iftiiminayo. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood saasay wax u fahansan yihiin. Dadku dad caqligooda lacay karo oo wax magarataa dadku ma ahan, dadku dad doqomaa ma ahan, dad waalwaalan ma ahan. Damujadiid intay dadka ay birayso oo ay qaraxyada iyo balaayada iyo laynta iyo xasuuqa ay iyadu u soo gudbiso oo ay guryaha ay ka boobto oo hantida ummadda isbitaaladii ay boobto oo xerihii dowladda ay boobto oo waxa weeyaan dhulkii ummadda ka dhexeeyey ay boobto oo dad lagu naasnuujiyo oo qabyaalad iyo eex iyo kooxaysi iyo group dad loo siiyo oo waxa weeyaan ummadda hantideedii afka la iska mariyo oo qaadka lacag la dul saarto oo meel walba dhaqaale laga raadiyo iimaan la'aanta oo dalkii la dayaco. Magaalooyinka qaarkood waxa weeyaan Shabaab ay dib ula wareegeen, aad ogtihiin waxa soconaya, oo ciidamadii mushaarkoodii, saanadoodii, raashinkoodii, ciidamadii mushaarkoodiina la dhacay, saanadoodii, raashinkoodiina laga gadanayo suuqyada magaalada Muqdisho, kalluunkii iyo wixii loogu talagalay ganacsadaha ciidanka haysta taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin uu ka gadanayo. Waxaas oo Mahad Salaad oo aan u saaxiib ahayn ciidannimo laga dhigay taliyaha NISA oo waxba aan ka ogeyn taliyanimo oo futishaani waxa weeyaan Fahad Yaasiin ka masayrsan oo iska barajees leh. War waxaan dalka waa kharibeen, dalka waa kharibeen kuwaan Damujadiid, laakiin shacabka inay fahmeen ayaa muhiim ah. Muuqaalkan sii sheergaree, meelo fog fog gaarsii. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.